Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad guys, channelka aad daawanaysaan waa Ibrka Darba oo sii maqan muddo 4 bilood ah. Horta waxaan rajaan dhammaantiin caafimaad qabtaan. Saa wada ogeedeen, muddo 4 bilood, 5 bilood miyaa meelahaas oo kale YouTube wax ma soo gelinin. Howlo fara badan oo ii qabsama qaarkood, qaarkood hadda ii socdo, qaarkood aan rajaynaya inay ii qabsami doonaan insha Allah iyagoo socdo. So maanta waxaan rabaa inaan insha Allah idin tuso guriga cusub aan kusoo wareegay dhammaadka 2024 ama bilowga 2025 wax yar ka dhiman. Gurigan waxaa soo degay 2 maalin ka hor ama hal maalin ka hor, 2 maalin ka hor, maanta ku saddex ah. So maalintaas soo degaya muuqaalada aan kusoo galay gudaha waa idin soo gudbi doonaa. Maantana waxaa isla soconnaa oo aa isla muuqaalkan ku arki doontaan walaalkay Saacid oo iga caawin doono kaamirada. So kaamirada bis ma ahan, gurigan qayb weyn uu ka yahay caawinaadiisa. Inaad soo guurtid Malaysia, guurguro aa gelshid, wax fudud ma ahan. Sidoo kale waxaa xaggaas oo kale aan ku ilaawi doonin walaalkay Casilaan, walaalkay Samiir iyo habartee oo aydan garab weyn ka qaadatay inay gurigan ila hesho soo raadistiisa. So marka insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan isla arki doono gurigan qeybaha ka mid ah. Ana already guriga waa soo arkay qeybihiisa kore, waa in isla socodsiin doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. So intaan muuqaalka ku gudin kar ka hor, saaxiibkay Saacid, soo dhawa horta asxaabta, salaan.
Waa dhawa asxaabtaada, waa salaamaya.
Aad iyo aad.
Darba.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye guri cusubaa soo degnay. Sanad cusubna waa soo socdaa.
oo Bilowday insha Allah. So saaxiibkay Saacid waxay iga caawin doonaa kaamirada insha Allah. Muuqaalkan waa daawan doontaa intaa Saacid siinaysid muuqaalka qaabku out of 10 intaa sii doontid muuqaalkiisa oo qurux badan yahay. Kolley ani muuqaalka ma duubi doono ase maya, ani ma sheegi doonin, dadkaa sheegi doona insha Allah. Muuqaalka hadduu qurux badan yahay Saacid Oo qurux badan yahay, hadduu xun yahayna oo xun yahay waa u sheegaa.
Comment.
Waxaa dhaha commentiga oo kusoo xumeeyeen oo gacantaada iska hagaaji. Hadday gacantiis fadhiisana waa dhiirigelin doonaa insha Allah. Soo socod wanaagsan.
في القلب مشاعر أهديها، قد أشرقت الشمس عليها.
Meesha ugu horeeya gurigan ka bilaabi doono wuxuu noqon doonaa rooftopka. So rooftopka, sagxadda kore, Soomaali saa u taqaanaa, waa guriga meesha ugu koreeyo. Sababtoo guriga saa ugu soo baxnay aniga Saacid waxaa soo aadnay qaybtan kore, qaybta eight weli maana aadin. So rooftopkan saa arkaysaan ma ahan mid saas usii weyn oo rooftopyada kale la mid ah. Just wuxuu iska haystaa kuraas yar lagu fadhiisto, adiga jawi iska soo bedelo, view iska dadaawo leh, waa wax like saas camal ama ilmaha ay ku entertainment gareeyaan oo ilmaha ku ciyaaraan. Intaba inta kuma yaalo, waa fadhi iyo just ina view daawat bis. So insha Allah waxaan isla arki doonaa ama isla aadi doonaa qeybaha kale oo guriga uu ka mid yahay, eight floorka, gymka, waxyaabo badan oo leeyahay. Sababta idin kugu sheegay waxaas wax kale ma guriga marka usoo guuraayo detailskiisa ama waxaan fiiriyba YouTube-ka aan geeyey muuqaal oo kooban oo gurigan laga sameeyay ayaa jiro. Kaas ayaan daawad. Markaa sababaha gurigan ugu soo guuro waxyaabo badan ee ka mid ah. Idinkan insha Allah waa ila daawan doontaan. Kala socod wanaagsan. Okay, haddana waxaa joognaa waa eight floorka ama biyaanada sideedaad ee ku yaalaan gymka oo ku yaalo basketball. Adi way badan yihiin kale, aana ma xasuusto, meelo badan ay ku yaalaan. So insha Allah waan isla arki doonaa. Xag comment ayaa kusoo qoraysaa qaybta ugu qurux badan gurigan aa ka heshay. Adiga waxaa leedahay, waxaa dhihi kartaa gymkiisaa ka helay, beertiisaa ka helay, meesha ilmaha ay ku dhedheelaana ka helay. Kulle anaa xayeysiin oo sameynayo gurigaan. Saa arkaysaan gymka space kuma yaro oo boos weyn uu ku fadhiyaa. Qalabkiisana ma xumo, qalab oo adiga wow saas loo dhihi karo maaha, laakiin at least waxa aad ku train gareyn karto oo maalintaada ay ku noqon karto maalin exercise oo ku yaala gymka. Guriga uu ku dhex yaalaa, waa free, ogaadaya, free waa guriga qeybihiisa ka mid yahay. Sidoo kale waxyaabaha aan ka helay waxaa ka mid ah inay meesha ku qoran yihiin dhiirigelin yar, ereyo qurux badan, "The only wealth is health." Ani Ingiriiska Alabaadir waa haya kastoo yaa in inik ma haya isdhihin. Ingiriiska Alabaadir waa ii fadhiyaa, afar xabo waaya, hadee iga dhamaatana indhaha taagi doonaa. So insha Allah meelaha kale as arki doonaa because dadaa ku train gareynaya, inaan mashquulin ma rabo. Let's go. Saa idin sheegay, after gym waxaa idin tusi doonaa, idin dhahay, swimming poolka ama meesha dabaasha. Saa u wada jeedaan, Waa qaybtan qaybtii dabaasha ama swimming poolka saa u taqaanaanba. Guri kasta waxyaabaha interestiga aan aad looga xiiseeya ka mid yihiin gymka iyo swimming poolka oo meelaha lagu dabaasho. Wax kale aan ka ilaa waxay tahay gurigan waa laba block aan u malaynaya bis inuu yahay. Qaybtan hadda aa joogo waa block A, block B dan waa kana. So waxaa micnaheed ay tahay 36da biyaano bisa inta dabaashan iskale iskuma jiraan labada block. Ma xumo markii ahaan u fiiriso dabaal ahaan aad iyo aad u qurux badan tahay. Saa inta ugu wada jeedaan waxay leeyihiin meelo private ah oo la fadhiisto, viewga aad daawo karto. Okay, hal qof marka shaqo ma kulaa, ma fahanti? Waa laba qof haddaa hal qof taana laguma diidaya, waa fadhiisan kartaa.
Haddana waxaan soo gaarnay qaybtii sports hallka ama meel hall oo lagu dheelo basketball. So gudaha u galeynaa, isla aragno.
Okay, haddana waxaa joognaa qaybtii lunchiga ama cuntada. So qaybtan aad iyo aad uga helbay miidi sheegaya. Sababta uga hel wax kale ma ahan, qaabka loo decoration loogu sameeyey ama loo habeeyey designka innaba caadi ma aha. Qaybtan waxaa ka mid tahay asxaabtaada soo wadanaya ama dadaa meeting ama wada kulmaysiin, qadaa inta ku samaysanaysiin. Asxaabtaada saan ula fadhiisanaya oo wada sheekeysanaysaan, free waa. Waxay ka mid tahay guriga qaybta aa ka degan tahay, meeshaa rabta ka degnaa, ilaa levelka ugu hoose ama levelka ugu sare ka degnaa, same ka tahay. So marka waxaa idin sheegaya wax kale ma ahan. Tusaalaha hadda koraa uga jeedaa buugga waa kana, ma fahanti? Kan waxa waa poolka, swimming poolka sharcigiisa waa iska daa, laakiin waa qaybtan qaybtii la rabo xilliga aad soo gelaysid. Ujeedaa waqtiga, taariikhda. So aragna qeybaha xigta insha Allah. So markasta waxaa ku qoran saa idin sheegay, haddaadan isticmaalaynin iska demi, ama markii la isticmaalaynin demi. So waa dimin doonaa, let's go. Gurigan waxyaabaha kaga hel waxaa kamid ah qaybtan. Qaybtan waa isla arki doonaa inta aan idin sheeginba. Markaa gudaha aa galno aan arki doonaa. Aad iyo aad qaybtan uga helay bay idinma sheegaaye. So waan isla arki doonaa, soo socod wanaagsan. Okay, sida caadiga ah waa inaad shidataa nalalka. Okay, inaad shidato waa nalalka, ma fahanti? Okay, hadda waxaan soo gaarnay qaybtii ahayd BBQ area. Meeshaan waa meel aad ku samaysan kartid cuntada, qaas ahaan hilibka ku samaysan kartid oo asxaabtaada invite garay kartid, aad wici kartid, banaankaana imaanaysiin, intaa ku samaysanaysiin. Shuruucda oo lagaaga baahan yahay inaad buuxisana meesha kaaga kugu qoran tahay. Waxyaabaha uga hel meesha waxaa ka mid tahay haddii aad rules meesha loo dejiyo raacdid, wax buuqi, wax adi management inaad isqabsataan iyo buuq dhan misla helaysiin. Just waxaa waaye ilaali shuruucda gurigan. So waxyaabaha inta ku qoran idinkaga sheekeyn karo waxaa ka mid ah qofka inuu 18 ka weyn yahay, hadduu ka yaryahay inuusan meeshan shaqo ku lahayn. Okay, haddana waxaa joognaa qaybtii games roomka ahaa, qolka gameka loogu talagalay. So asla aragno, soo dhawaada. What a beautiful, amazing. Qaybtan waa qayb ku saabsan gamingka bis inta, laakiin game I think waa adi meel aad jawi iskaga soo degsanaysid. So waxyaabaha ay leedahay waxaa ka mid ah TV haysataa. Tusaale ahaan PlayStationkaaga soo qaadanaysaa oo xiriirsanaysaa inta adiga qofka saaxiibkaa ku dheelaysin, haddaa rabtid keligaa dheeli kartid. So waa meel aad iyo aad u qurux badan, jawigeena aad u fiican yahay. Qayb kor meel leedahay. Okay, si laiskugu xiriirsaninba qayb kor fuuli kartaa, adeeg khusaysaa, waa jiran jirtiisna waa leedahay. Waa idin sheega adi. So everything ha ilaawinaha, mar kastaba waa idin sheega, waxaa xasuus doonaa meelaha guryahan camal markaad degtiin qasab waaye inaad isqortiin ama maalintaa soo gelaysa ama waqtigeeda. So sug sug sug, intaan bixin meel kale ujeedaa, soo bax. Okay.
Living room. Wow. Okay. Meeshaan internetka leh, wax kasta leh, sameecadaha leh, microphone-ka leh. Okay. Soo wada jeedin gurigan inaba caadi ma fahanti, 100% aan waa siiyey. Adigana intaa sii doonta xag comment soo qor. Ani 100% waa siiyey. Waa degan tahay ma dhow yaa. Waana u dhihi karaa waa degan tahay because qof kasta meesha u degan yahay u qurux badan.